Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Halkan waxaanu ka hambalyeynanaa shirguddoonka cusub ee loo doortay maanta fadhigii ay isugu yimaadeen dhammaan xildhibaanadii golaha oo ka koobnaa 81, iyadoo loogu doortay Cabdirasaaq guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maanta laga bilaabo uu noqon doono guddoomiyaha dheelitira ama qeybta koowaad ka qaata hanaankii ay dadku u bukeen una boholiyoobeen ee ka mid ka ahaayeen in ay saddexda qaybood isdheelitiraan, saddexdaasoo kala noqonaya saddexda dhardhaar ee dalku uu ka dhismo. Ugu horreyn waxaan halkan fariin uga gudbinaya, fariintaasoo ah tu furan oo ay bulshada iyo xildhibaanada soo baxay iyo shirguddoonkaba ku socodsiinayo, kana qaybgelaya hambalyada qaybta aynu ku leenahay bulsho ahaan, oo aanu leenahay waanu idinku hambalyeynaya shirguddoon ahaan iyo bulshadii dooratay iyo xildhibaan ahaan, maadaama ay maanta muujiyeen rukun ka mid ah qaybihii loogu talagalay dadku rajadii iyo diiladii ay qabeen inay dib u soo noolaatay. Aad baan ugu hambalyeynaya haddaan nahay bahda Biji Media. Waxaan leeyahay waa in tallaabada ugu horeysa ee golahu uu qaadayo ay ka mid noqotaa qaybaha ugu muhiimsan ee ah meelaha dalku ka dhitinayo, oo ay ka mid tahay in garsoorku uu noqdo mid madax bannaan oo noqda qaybaha kala duwan ee garsoorku inta shaadh ee uu xidho mid waliba nidaamkii iyo shuruucdii ka dhinnayd ee ka farcantay inay noqoto inay hagaagaan. Talabaad ee aan halkan kusoo bandhigayaana waxa weeye in dhaqaalaha iyo hantida ummadda si loo dhowro loona ilaaliyo, oo aanay noqon tu lagu takrifalo ama kaambeyno kala duwan loogu galo qaybaha kala duwan ee baahiyaha xukuumaddu ay leedahay, ay noqoto in iyadana xeerkii dib loogu soo celiyo hantidhowrka. Hantidhowrku wuxuu leeyahay laba xeer oo ah kuu isagu ku madax bannaanaynayey iyo kii uu ku soo qabanayey ama uu ku dabagelayey ee xisaabaadka qaybaha ay ka socoto wasaaradda maaliyaddu. Markaasi la dabagelayo hanti dhowr ahaan hantida qaranka sidii loo ilaalin lahaa, qaabka qabashada xeer baa isna siinay. Kaa horaa loo baasgareeyey, kii labaadna wuxuu baasgareeyey madaxweynihii ka horreeyey Muuse Axmed Maxamed Siilaanyo, oo weli iminka wuxuu horyaallaa madaxweynaha qaranka. Kaana waxaan leeyahay ka ugu horeeya, ka labaad ee ay ka howlgalayaan ha noqdo, si kaabayaasha qaranka qaybaha ugu muhiimsan ay u noqdaan meelaha looga baahan yahay. Haddii ay taasi hagaagto, waxay noqon doontaa in xitaa garyaqaanka guud marka ay soo baxaan xeerarka iyo nidaamka shuruucda faafintoodu ay noqdaan qaar aanu ka sugin amarka madaxweynaha, ee noqda inuu isna ku faafiyo marka ay dhammaystirmaan xeerarkaasi, ama xagga madaxweynaha ku dhintaan oo 21-kiisii ciso ha qaadato ama ha soo saxeexo sida ugu dhaqsaha badan si loo faafiyo. Xagga miidiyahana bulshadu ay noqoto mid wax ka barata shuruucda iyo habdhaqanka maaragtay dalka, xeerarka dastuurka ka dheegmay iyo dastuurkaba sidii ay bulshadu uga faa'iidaysan lahayd, taasoo aynu maantaba Ilaahay iidankii ka doonayno in xildhibaanadan waxyaabo badan oo khaladaada oo hore u dhacay toosintooda ay halkaa ka qaataan, iyagoo wax kasta oo wanaagsan oo xagga xukuumadda ka yimaadana aan ka hor imanayn ee ku garab siinaya, isla garab taagaya, waajibaadkoodana ka gudanaya, wax kastaoo qalad galay ama hore u dhacayna toosintooda ka qaybgelaya. Tusaale ahaan sidii heshiisyadii la galay ama noocyadii ay kala ahaayeen oo dhammaantood la hor keeno noocyadoodii, sidii kuwii macdanta ama shidaalka ama DP World, wax kasta oo markaasi dalka muhiimad u leh in la dabagalo oo halkii ay ku dambeeyeen iyo nidaamkoodii la eego. Qorshayaasha qaranka u yaala laftooda waxa uu dhigayaa xeerosaadka qaranka ee leeyahay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland in iyagana lagu dabagalo oo ay noqdaan qaar markaasi hawshooda lagu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka xigta waxaan hambalyaynayaa oo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan taageerayaashii iyo dadweynihii reer Somaliland ee isbeddelka u codeeyey ee codkooda siiyey axsaabta mucaaradka ah. Waxaan si guud ugu hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland meelay joogaanba oona si nabadgelyo ah u codeeyey, muddo 2 biloodana foolinayey inuu dhismo shirguddoonkii golaha wakiiladu oo hawl badan iyo tacab badan ay ka soo mareen. Waxaan hambalyaynayaa xubnihii golaha wakiilada ee saaka u codeeyey shirguddoonka cusub, anigana iigu doortay guddoomiye, oo aan leeyahay kuwa ii codeeyey iyo kuwa iga codeeyey waa golo qura oo magac qura leh oo ah Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan hambalyaynayaa dhammaantood inta ay la egyihiin. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala wakhti badan oo inaga lumay muddadaa labada bilood ee isriixriixu jiray aynu u gudi doonno una abaalgudi doonno dadweynihii muddada dheer milicda iyo bacadka inoo taagnaa.
Dadweynihii inaga dhur sugayey inaynu isbeddel keenno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inuu noqon doono golahan maanta odayga la iiga dhigay gole dalka wax ku soo kordhiya, hadday noqoto howlihiisa gaarka ah ee loo igmaday iyo hadday noqoto howlaha iyo qabyooyinka badan ee qaran ee ina hor yaalla inuu qaybtiisa kaga beegan insha Allahu ka qaato. Waxaan rajaynayaa inuu golahan noqon doono gurmad qaran oo qaranka u gurman doono idamka Ilaahay. Waxaan rajaynayaa muddadaa labada bilood oo wakhti badan inaga lumay, oo hadday xukuumad noqoto iyo hadday xisbiyo noqoto iyo hadday golayaal noqoto midnaba aanay ka shaqaynin dantii caamka ahayd inteedii badnayd ee lagaga mashquulay howlihii doorashada, inay soo kabi doonaan ama gudi doonaan, wakhti badanna gelin doonaan sidii danta caamka ah loogu jeesan lahaa, sidii loo midayn lahaa dadweynihii ay kala irdhaysay xanaftii doorashadu ayna uga dambaysay xanaftii kale ee shir guddoonka. Oo aan rajaynayo hadday noqoto xisbiyada qaranka oo isku mid ah, dantooduna mid tahay, ayna tahay inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan, inaynu dib dadkeennu u ururin doonno haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaro. Waxaan rajaynayaa in golihii aan odayga u ahaa ee la ii doortay aan ururin doono, midayn doono, habayn doono insha Allahu tacaala. Wax alla wax kasta oo qabiyo oo ka jiray golahana aanu u gacan bannaanaan doono. Waxaan rajaynaya in waqti badan aanu gelinno haddii Ilaahay raalli ka noqdo in dadkaana soo doortay ee tabashadoodu weyn tahay oo aan hubo inaanaan dabooli karin baahiyaha yaalla ee ay dareemayaan iyo filashooyinkooda ah, wax xaqna loogu leeyahay iyo waxaana loogu lahaynba inaanan dabooli karin waan hubaa. Laakiin waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaannu dadaal badan samayn doonno. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan bulsho weyntiina soo dooratay, annagoo uga mahadnaqaynaa doorashadii iyo isbeddelkii ay u codeeyeen, inay noogu duceeyaan insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu garab galo. Waxaannu weydiisanaynaa madaxda axsaabta qaranka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba inay golaha kala shaqeeyaan inuu sidii u gudan lahaa xilalkiisa iyo waajibaadkiisa haddii Ilaahay idmo. Waxaannu ballan qaadaynaa gole ahaan inuu noqon doono golahani golo dhammaystira golayaasha kale ee qaranka ee dalku leeyahay, ayna aanuna ku dadaali doonno sidii aannu isugu wadi lahayn dadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.